Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta qaaliga ah, kusoo dhawaada barnaamijka Faaduma Haastu. Maasha Allah, Faaduma Haas maxay noo heesaa maanta? Faaduma Haas waxay noo heesaa skin whitening orange peel face mask, insha Allah. Waxaan u hayaa sheeg mask aan ugu talagalnay inuuna caddeeyo. Maskaas maxaa ku suubsanaynaa? Orange peel, insha Allah. Waa liinta burtuqaalka ah, qubkeeda laga suubinaa, insha Allah. Waxaa laga yaabaa inaa isdhahda haddana qubki mee noo keenta Faadmahaas. Biyaha dhexda ku jira waxaa ka fitamiin badan qubka, ka fitamiin badan oo fitamiinka ugu badan qubka ku jira. Hadda aan intii tabartee waa leeriyey oo si fiican igu qalalin. Waa ujeeda wax yar been ay meelaan ka qalashay, waayo anaga wadan oo waxaa joognaa, isheeg, qaboob ahaa joognaa, qoraxda wayna ugu adag tahay inaan helno, ma fahantay? Marka waxaa fiican haddaa wadan qoraxle aad joogtid inaa qalajisid oo 2 biri camal banaanka aad dhigtid qoraxda, si fiican markay qalalaal ay noqoto aa aragtid, kadib aa shiidaysaa. Orange peel powderka runtii quality ay leedahay, shaqsiga si aad u isticmaalaya ahay, wax aad u weyna qabanaysaa. Madmadowga dadka ay cabanayaan oo wejiga kaleeyahoo kaleenta ee weeridaa oo adoo arkaysa soo ridaysa. Marka gacantaas saan ugu masaajeysid oo wejiga scrub aa kusoo bisido, isheeg, yacni sida haruud markay isku jijibiya iskugu jijibisid, wixii maqaarkii dhintay wixii dhan ay kaa soo ridaysaayo, wixii dhan ay kaa nadiifinaysa. Wejigaada cuseeb oo liisho laftiisa soo bixiysa oo nadiif eh, maasha Allah, qurux ahay kusoo saaraysaa. Waxaa ka buuxa vitamin C aad u fara badana ka buuxa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Skin whitena way tahay, way ku cadeynaysaa dadka madmadowga wejiga ka koray iyo isheeg pigmentationka, hypopigmentation iyo waxyaabahaas wejiga ku leh kulli way kaa nadiifinaysaa, isheeg, dhalay kaa dhigaysaa, qurux ay kaa dhigaysaa. Wejigaada haddoo qayirmay oo qorax iyo waxyaabahaas wejigaada ku dhacay oo kaleente, isheeg, haddoo oo isheeg maqaarkaada uu duquubay oo kaleente, waxyaabahaas oo dhan way nadiifinaysaa, wayna ku cadeynaysaa, insha Allah. Fitamiinka oo jirkaada u baahan yahan way siinaysaa. Sidoo kaleente anti aging waaye oo isheeg da-da way yaraysaa. Isheeg, liinta burtuqaalka ah ama liinta oranjada ah, isheeg, qubkeeda, insha Allah, aad ay u wanaagsan tahay. Bilmatalan liintaa soo gadata, iska cunba liintaada cun, qubka ka reebo, qubka qalajiso, shiido, weel isku dabool ee ku shuba iyadoo qalal saa'id ka dhig, laakiin inaan weel ku daboolta daarata si ay kaaga halaaba, insha Allah. Inta waxaa ku heesanaa yogurt. Yogurtka ee brotiin oo leeyahay, wejigaada brotiinka ka maqan oo siinaa, sheeg, vitaminna woo siinaa wejigaada, qaleelka iyo qalafsanaanta waxyaasna ka saarayo oo naacimo wejigaada ka dhigaa, maasha Allah, tabaaraka Allah. Inta waxaa ku haysanaa gram flour, waa skin whitening, vitamin aad u fara badan way leedahay, anti aging waayo oo lahuba 100% ah. Runtii haddaa jecesha wejigaada inuu taagmo oona caddaado, digirtan aad u isticmaal gram flourka ah ama shumburada sidaa u taqaanid. Inta waxaa ku haysanaa isheeg malab honey waaye. Ad adeeg iyo waxaas maqaarka oo qalafsameeyo, ad adeeg iyo waxyaabahaas ah, way ad adeeg wuu ka saaraa. Antibacteria waa, bacteriadana wejigaada iyo nabraha wuu fiican, way ka baabi'inaysaa, oo korkaadana kor la huurhuuriyo kaleento ka dhigaayo, isheeg, oo dayacneen oo kaleento ka dhigaa, insha Allah. Inta waxaa ku haysanaa isheeg rose water, waa biyaha ubaxa. Biyaha ubaxa, maasha Allah, wejigaada ku dhaqdid fitamiinna wuu ka helaa. Sidoo kaleentana isheeg liisho ka dhigaa wejigaada, liisho oo sibix sibix oo ka dhigaa. Marka gacanta saas u saarto wejigaada, gacanta ubabagaysa kasoo sibxanayso oo wejigaada ka dhigaa, insha Allah. Marka hadda waa howlgalaynaa, orange peelkia aan shiidanaynaa, insha Allah, powdera ka dhigaynaa. Hadda qofkii oo liin bambeelmada maan dhahay, liin bambeelmada caadiga ma aha, tan waa burtuqaal. Burtuqaalkana la rabaa, insha Allah, inaad ka suubsatid, insha Allah. Waa shiideynaa, marka inaan shiidnaa rabnaa haduu ilaa yiraa. Intii tabartee waa leeriya, laakiin qorax ma la helaayo maahe. Marka insha Allah ayadoo qoyan xataa anaa isticmaal oo markaas laga fiiqay xataa waa isticmaal ayada, xataa wejiga way cadeysaayo, way kaa baabi'inay madmadowga, dhibcaha madmadowga aan go-eyno kaleenta xataa way kaa goynaysa, way kaa tirtiray, insha Allah. Waa soo shiidaa, waa isku soo naqanaynaa. Maasha Allah, asxaabi, waa kana orange peel powderki. Hadda waa ujeeda xoogaa yar qoyaan yaraa ku dambeeyo, laakiin sheeka muku qalalan yahay, budo kusii naqanaa, sheeg, oo mana kaa halaabayo. Isheeg, kana kaleenta hada midkan qoyan aa shiidatid, inaa xoogaa aa talaajada gelisid waaye, xoogaa intoo labadoo beri ku aalo. Laakiin kan kaleente oo aad aa u qalajisay, talaajo ma kaaga baahno, isheeg, sidiisa caag ugu shubanaya isticmaalaysaa, maasha Allah. Waa ujeedaa, diyaar waaye, diyaar, qurux kaa dhigaa, qurux ya.
Ujeedaa, maasha Allah, waa la iibiyaa, suuq waa lagu gadaa. Waa qubkaana lasoo shiidi leebahay. Marka liinta markaa ilmaha soo gadid, intaa qub soo gadi laheed, lacag soo bixin laheed, liintaa ilmaha kuu cuneen isheeg aa qalajinaysaa, blenderka saan uu shiidaysaa, lacagtaadana jeebka gasha oo isheeg orange peel powderka aa kusoo gadi laheyd, insha Allah. Wax kale ma lagu darin lahay, waa qubkan oo oranjada bis waaye. Waxaa u baahan nahay hal qaado, mi arkoosin horta, hal qaado oo orange peel powder ah, maasha Allah. Waxaa kaloo ku darsanaynaa hal qaado oo shumburo ah ama gram flour sida aa u taqaanid. Waxaa kaloo u baahan nahay wax yar oo been ah waaye, inaan jaalo naqan marabno, inta sirista oo haruud ah, maasha Allah. Waxaa kaloo u baahan nahay hal qaado oo malab ah. Runta quality oo leeyahay isheeg maaskan aada ugu cadaanaysaa. Waa hal qaado malab ah, maasha Allah. Waxaa kaloo u baahan nahay yooqar. Yooqarkana soo fura, insha Allah. Qaado kale ku gashanaa, qaadaas wasaq waay ma ohe. Waxaa kaloo u baahan nahay hal qaado oo yooqar ah, insha Allah. Maasha Allah. Waxaa kaloo u baahan nahay rose water ama biyaha uwaxa sidaa u taqaanid. Biyaha uwaxa rose water la dhahaa. Hal qaada ayadna ka rabnaa, hal qaado oo rose water ah. Haddaan ugu yaraa gadaal usoo darsanaynaa, dhib male. Intaana horta sheeg isku qaseynaa si oo si fiican iskugu dhex galo. Lama rabo inuu bajaq saa'id noqdo, waxaa la rabaa in xoogaa oo yar adag yahay, adeeg saa'idna ma aha, insha Allah, dhexdhexaad. Okay, si fiican isku dhex geli. Anaga Soomaali markaa joogna, qubka liin badbadeednana, qubka mooska, wax kasta waa la tuura. Wadamadan wax ma la tuuro, wax la tuuraayo way adag tahay. Wax kasta waa la shiita, waa la anjajistaa, meelaa la dhigtaa, fahanta ya qurxinta loo isticmaalaa. Qubkeen gami iyo ma jirto, lacagta wuu dhaqaaloobaysaa, ma fahanteen? Waa kana maaskeena diyaar waa ujeedaa. Aadna uma adka oo isheeg oo jilic saa'idna maaha, waa dhexdhexaad. Okay, runta waa mask quality le aad ka heli doontiin. Wiil iyo gabar way marsan karaan, xitaa nabraha way la dagaalantaa iyo sheeg liintan iyo maaskan, maasha Allah tabaaraka Allah. Marka wejigaada marinaysaa, wejigaada oo make up lahayn oo indhakuul iyo waxba ku hahalaysanin oo nadiif aha marinaysaa. Ayuu akhi qayliyo asxaabay, haddii qayliisnii soo gaarta iska sabra, insha Allah. Yaa xaaji foodaa la dhahaa, ilmihii kaleento fooday hooyaa. Marka wejigaada make up iyo waxyaabahaas iyo indhakuul waxba lahayn oo nadiif ah marinaysaa, aa soo dhaqday, waa marinay, 20 daqiiqa ku haynaysaa, waa ku leerinaysaa wejigaada. Marka inuu kuu qalala aa aragtid, wax yariis oo rose water labada gacan ku shubaysaa. Markaa ku shubtid, gacmihii qoyan aa wejigaada aa saarsaaraysaa, wejigaada ku qoynaysaa. Waxaa suubinaysaa marka waa ku masaajeynay si oo wejigaada wixii daxal eh, wixii wasaq madmadoow ah iyo sheeg waxyaabahaas dhan ay kaaga nadiifsadaan, kaaga nadiifsamaan. Dhibcaha madmadow oo nabarka ka tagayo kaleento, waxyaabahaas dhan way kaa tirtiraysaa, way kaa nadiifinaysaa. Iyo sheeg maaskan wuu kaa nadiifinaa. Haddaa ku masaajeysid wejigaada, markaa ka dhaqda ku dhahay, dhalo dhalo werwereyso wejigaada naqnaa, dhalo, maasha Allah, aad u qurux badan oo kuu naqanaa. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Isbuuciina waxaa isticmaali kartaa qiyaastii 3 jeer, insha Allah. Aa isbuucii isticmaali kartaa hadduu ilaa yiraaho. Wiil iyo gabarna way marsan karaan. Waxaa rajeynaa si wanaagsan inaa uga heli doontiin. Maxaa kaloo idhaahe, insha Allah, haddaa fadlan haddaa kanaalkeyga ku cusub tahay, subscribe dheh. Asxaabta hore noola joogta haddaad tahay, like dheh, share gareey.
Oo sheeg asxaabtaada u share garay iyo ahladaada si ay uga faa'iidaystaan barnaamijyada quruxda badan ee uu kusoo diyaariyey kanaalka Faadma Hasto. Waxaa rajeynayaa si wanaagsan uga heli doontiin. Waa walaashiin Faadma Hasto oo idin jecel oo idin dheheyso fii amaan Allah.